Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Dalka Jarmalka maalinta Sabtida ah ee saa dambe ku beegan waxaa ka dhacayay oo loo ballansanaa show ay leeyihiin maamulka Hirshabeelle. Showgaas magaalada Kassel ayuu ka dhacayay. Fanaaniin badan ayaa markaasi ku ballansanaa oo ay kamid tahay Farxiyo Kabayare, Siika oo Austria ka imanayay, iminkana Malaysia jooga, isaga laftiisu kamid yahay. Fanaaniin fara badan oo reer Germany ay kamid yihiin ayaa loo ballansanaa maalinta Sabtida 8-da bisha. Hirshabeelle ayaa loo qabadhayay. Haddaba iyadoo xafladii la isu diyaarinaya, dad badan isku diyaarsan yihiin oo berri oo keliya ka dhiman tahay, ayaa muuqaal lasoo gaadhay saaka xalay lasoo duubay oo Farxiyo Kabayare markaas ay ka hadlaysa xafladaas, ay leedahay waa lay khiyaameeyey, oo madow gelinaysa xafladii, isla markaasina dadkii iman lahaa xitaa shaki ka gelinaysa, iyadoo haysata dhalinyaradii markaas munaasabadaas qabsaday ee leh waxaa laygu yidhi xaflad baa loo qabanayaa Hirshabeelle, waa laygu soo casuumay, deal ama heshiis ayaan wada galay dhalinyaradii hawsha wadatay. Markii dambena 30 era ayay kusoo qorteen.
Xafladdaas heshiiska marka hore laygula galay wuxuu ahaa in loogu dabaaldegayo Hirshabeelle, laakiin xafladdii waxay ka dhigeen show. Show haddaan raba inaan qabsadana, anaa Jarmalka lafahayga u imaan lahaa oo show ku qabsan lahaa. Number one, $30 ay ku dhegsadeen. Aniga waxay ila galeen deal, deal anigu ku imaanayay. Ma xuma ayadoo saasu ay jirto ee waxay rabeen haddana inaan u xayeysiiyo.
Waxaan is weydiiyey, Farxiya ma madaxay u dhacday, ma waxbaa ka khaldan? Horta inan Soomaaliyeed iyo sharaf iyo karaama iga mudan tahay, hablaha Soomaaliyeedna sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, laakiin markii ugu horreysay maaha Farxiyo Kabayare Soomaalida Jarmalka intay dhibaato ka geysato iyadu markaasi tiraahda anaa lay dhibaateeyey. Oo xafladeedii hore waan ogeyn intay waqti dambe timi, dadka u timi, xafladda iyadu qabsatay aanay waqti gelin hawsheeda iyo ilaalinteeda iyo ka shaqaynteeda iyo nidaamkeeda ay si xun u nidaamisay. Kadambna dadka lacagta ka guratay, hal heesu qaadin, albaabka ka baxday. Waa la joogay oo shalay bay ahayd. Maantana dhalinyaro ayay heshiis la gashay, haddii lacag la siiyey haddaan la siinba, berri oo kaliya xafladda ka dhiman, hal maalin baa ka dhiman, waqti ay fanaan kale ku keensadaan ma haystaan. Haddana waxay tiri waa ka baxay. Weliba ilaa hadda ma cadda inay ka baxday inay joogto. Adigu muran unbay gelisay iyo shaki dadkii xafladda imanayay, sida hadaladeeda ka dhadhansanaysa. Marka dhibaata ayaa xafladdaas ka jirta, laakiin mid baa aan ka cudur daarto, anigu ma ogi xafladdaas inay baaqatay iyo inay dhacayso, Ilaah baa og. Lama xidhiidhin dhalinyarada hawsha wada sii wadatay, laakiin waa macquul inay dhacayso, sababta beriya kaliya ka dhiman. Hool baa lasoo kariyey, qarash baa la galay, security lacag lala heshiiyey, samaacada lasoo kariyey, waqti badan baa galay oo maaha wax saacada lagu bedeli karayo. Tulay Farxiyatay doonaysa waa taa, laakiin Soomaalida Jarmalka haddaanu nahay, cid kastoo naciisha annaga baa ka guulaysana. Bal wixii xog kasoo baxa waan la hadli doonaa dhalinyarada xafladaasi wadatana. Laakiin Farxiya waxaan leeyahay, Farxiya adeer, Jarmalka kuma baahnaa, markii labadaasaa u gelaysid weeye. Iminka Soomaalida Jarmalka maad dhibaateynba, waxaad dhibaataysay dhalinyaradii hawshaasi wadatay. Aan u malaynayo inaa isku deegaan tihiinba, ma hubo, laakiin aan u malaynayo ayaa dhibaatadaas u geysatay, laakiin Soomaalida kale dhibaato kale uma geysan. Khar baad rajaynaya saaxiib yaal.